Guddoomiyaha Waddani oo ka hadlay Nairobi, intaa uu maanta ku hadlay waa in aan loo baahnaa. Waan ku raacsanahay hadduu xadhigga maarata giijiyey oo uu sidii wax loo wada yeelan lahaa uu iftiimiyey. Waad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa. Waxaanu jecelnay in dalka wixii wax taraya adeega aanu ka soo dabcine, wixii xaq uu leeyahay uu ku hadlo, xuquuqda xisbiga iyo dalka inuu muujiyo yaanu ku raacsannahay, waanu hambalya, waanu ku taageersannahay. Madaxweynuhu wuxuu u wareejiyey guurtida. Guurtidana intaasoo fadhi baynu u soo joognay, intaasoo sannadood way telinaysay, waxay doontuunbay ku telinaysay. Waxaan dalka danu ahayn iyo waxaan dan ayay ku dhaqaaqi jirtay. Waxaa jirtay wakhtiyo xusbiga, saddexda xusbi iyo madaxweynaha iyo kimishinku ku heshiiyeen oo ina dhaafay iyo deeqbixiyaashu lagu wada midaysan yahay oo la yidhi sanad ayaantiina la sheegay oo madaxweynaha Siilaanyo yidhi inay nagu ixtiraamaan guurtidu, inay nagu ixtiraamaan sidaannu isku raacsannahay, inay noogu gumaamiyaan ayuu Saleemaan kadido wuxuu ku dhuftay 2 sannadood, sanad kalu ku daray oo loo baahnay. Mar walba guddoomiyaha guurtida ayaa dalka u sarreeya oo isu qaba inuu sarreeyo, wuxuu doonana uu ku dhufto. Anigu waxaa iga hadliyey maanta dadka TV-ga taga miyi, xusbiyadana waan aaminsanay in lagu noolaado. Doorasha inay dhacdo maan anigu xusbiyada ugu jiray, nin madaxweyne, nin wasiiro, nin meel fadhiista midna umeeki. Hase yeeshee inay garaantaa doorashadu socoto ayaan jeclaa. Maantana waxaad mooddaa inay kilaal oodan oo adag bahasha ku socoto. Waxa halkaa maanta foolxumo ka yimaada iyo qurux ka yimaada, madaxweynaha iyo guurtidu waxay isla ogaayeen ayaa meesha berrito ama saa dambe inay ku dhawaaqaan la sugayaa. Waxaanu leenahay inta aan la dhawaaqin waxaan walaac ka muujinayaa in aan werwer ka qabno waxay halkaa ka soo bixi doona. Waxaan jeclahay wax ummadda wuxu tara inay halkaa guurtidu ka soo saarto, wax ummadda wuxu tara oo ay ku naalooto oo taariikhu noqda. Dadweynaha shacabkaana waxaan u sheegayaa buuqii hore iskaga hadha, maanta waxa soo baxa daawada, waxaasaa ama wax wanaagsan noqon doona ama wax lagu jaba noqon doona. Kii xukuumadda maaha ee markii xukuumaddu qabato xusbiga dowladnimada ayay keeda maaha ee labada kale halkaa ku tuurtaa. Markay u baahan tahayna waxaa tahay saddex xusbi qaran. Waxaasi wax isqabanaya maaha. In wax wada yeesho oo gudaha lagu soo noqdo ayaa fiican. Waxaan la hadlaya hadalka u qadimayaa oon ka shakisanahay guurtida waxaa ka soo bixi doona maxay noqon doonaan iyo wixii ay awalba wadi jirtay. Dadkuna wuxuu leeyahay wax wanaagsan baaba ka soo bixi.